Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan magacayga ku hormaro, aniga wax la yahaa Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. Waxaan joognaa degmada Fiqifuliye. Saaka shir baanu isugu soo baxnay. Arrimaha uunaanu ka hadlaynayna waxay ahayd arrimihii raggii Bohol lagu qabsaday iyo raggii maalintii dhaweyto u soo galay jiita tartan dib qarax ee Habar Yoonis iyana u soo galay. Arrimahaasaanu ka hadlayna. Shalayto markii habeen hore hawshu dhacday, degmada tan iyo odayaasheedii iyo cuqaasheedii iyo ina Garaad Saleebaan oo isna nala joogay oo jiidda ka soo baxay iyo taliyayaashii ciidanka oo ninka abaanduulka ka ah jiiddatan gobolka Sanaaga ina Siigaale uga hooseeya, dadku qabaa'ilka isku afyaqaaneen Bahararsame. Shalay shirkii markaanu degmada u soo baxno, geedka nimi buu isna noo yimi. Waanu wada hadalnay, ragguna Fiqi Fuliyay ku xidhnaayeen. Waxaanu guddoonsanay oo weliba isagu uu noo guddoomiyey taliyahaasi, saxaafadii aanaynaan ka hadlin, aynu cuqaashiina hoos ula hadla cuqaasha Habar Yoonis. Annaguna safetygaanu sugaynaayo, waxaanu safetyga ku sugaynaa raggaa xidhxidhan. Halkaa markay noo joogtay waanu la hadalnay nimankii Habar Yoonis ee weliba Urur Suge. Waxaanuna ku nidhi, nimanka halka ku xidhani waxay ku xidhan yihiin nimankaa Bohol laga qabsaday, magaalo Habar Yoonis weeye, idinkaana maamulka u dhiibay. Haddaad inamadaa keentaana inamada waa dhiibaynaa, haddii aad inamada maamulkiina u dhiibtaan annaguna maamulka Fiqiyaan u dhiibaynaa. Waxay naga ballan qaadeen inay keenaan inamadii, inamadana aanu Fiqi Fuliye ku hayno. Markay keenaanna meesha ugu suurtagalsan inaanu isku weydaarsanno. Halkaa markay maraysay oo aanu xalay ku kala seexannay, saaka mar quraan waxaanu ku wareelnay abaanduulihii ciidanka ina Siigaale ka hooseeya halkan taliyaha ka ahaa. Inamadii wuu qaaday, wuxuu nagala socodsiiyeyna ma jirin, wuxuu noo sheegayna ma jirin. Ina Garaad Saleebaan hadda nalama joogo, laakiin dee haddii uu kula socdayna isagaa sheegi, haddii uu tii aanu guddoonsanay ku shaqaynayeyna isagaa sheegaya. Waxaan markaa rabaa inaan eedeeda iska reebo. Meesha dad baa wada degan. Arrintaasi markay dhacday in raggii qayb hadda dee nin weliba saddexdii soo gaadho gaadhi ku rito, colaad horlihi bilaabanto, bay jiidan gobolka Sanaa khatar u tahay. Wixii aanu soo dhoweynay ee taliyuhu ka taliyey eeyi nimankii Habar Yoonis la hadlana ninka ka baxay waa isaga. Waxaanu haddaba leenahay, war odayaashii Habar Yoonis aanu shalay la hadallayna annaga sidayadii baa nahay, waxba iskama kaaya bedelin. Ninkaa taliyaha uunbaa raggii aanu ku ballanay inay isugu fuliyo joogaan uunu qaaday xaggaa, wuxuuna yidhi safety ahaan iyo waxbaan ugu qaaday, annagu dhib magaaladan kumaanaan ogayn. Inta aan u baxnay intaa weeye. Haddana uun waxaanu leenahay annaga odayaashayadii shalay idinla hadlay, caaqilkii iyo jiifkii dee eriyadan baana ah, odayaashiina wayagani dhinac fadhiya, intii kalena hadda inaga kacday. Hawshaasi haddii wax dhacaan annaga waxba iskama kaayo bedelin. Wixii taliyuhu noo diray oo maamulka nooga wakiil ahaana waanu fulinay, odayaashiina meel baanu wax isla dhignay. Hadalka wixii aan ka tegayna waxaa odhanaya Quruxboob oo dhinacayga fadhiya. Ku soo dhawow, Quruxboob.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Hadalku waa wanaagsan yahay, waana sidaa caaqilku u yidhi. Qorax baanuna fadhinaa haddeer. Waxay tahay, anugu waxaan ahay ragga ka yimi xagga Jiidaliyeed. Nimanka markaanu xaggaa maqalay warka, nimankaa horena warkooda maqalay, nimankan dambena warkooda maqalay, annagu waxaanu wada hadallay nimanka Urur Suge. Waxaanu nidhi, nimankaa waa inaydin nimankaa ahaysaan oo labadaa nin waa ina keentaan. Annana nimankan waa ka howlgelaynaa. Fiqi Fuliye baana nimankaa lagu hayaa. Idinna haddaa Habar Yoonis tihiin, dee Bohol baa nimankaa lagu qabtay, Habar Yoonis baa loo tirinayaa inay hayso idinkaa haya.
Waxaannu doonaynaa si hawshaasu u fududaato ina labadaa ninna keentaan, nimankanna annagu aanu keennaa. Haddii aydinaan dee kuwaa keenin, dee kuwanina ma imanayaan. Nimankaa waxaannu isla qaadannay inaannu nimankaa keenno. Ugu dambaydna waxaannu ku ballansanayn inay 12-ka maanta soo jawaabaan. Warqaddii loo qoray oo nimankaa lagu sii dayn lahaana jeebkaannu ku haynaa bay yidhaahda. Hadday sidaa tahay, annagu xaggaa haddaannu ka nimi, waxaanu nimi Fiqi Fuliye, waa yeelkii Fiqi Fuliyaannu isu nimi.
Buqalooc waxaa iska leh oo degan oo la og yahay oo ummadaha aad u sheegaysaan warka ay og yihiin, ummadaha warka aad u sheegaysaan, hadday Puntland tahay iyo hadday Galmudug tahay, waxay og yihiin dadka deegaankaas degan bay og yihiin oo deganaa bay og yihiin oo dhibaatada looga kiciyay og yihiin. Waxaan leenahay faraha dulmiga ka laabta, faraha dulmiga ka laabta. Dad baa dhintay, wayna dhiman doonaan haddii wanaag la waayo. Dad baa dhintay, wayna dhiman doonaan. Ma ahan dadka dhintay waqti bay leeyihiin, wayna dhimanayaan. Hadda kadibna dad badan baa dhiman doona haddii wanaag la waayo. Niman kale ee magacyo kale iyo sumadaha bixinaya, hebel hebel weeye, qof walba oo aad taqaaniin gurigiisu meesha ku yaallo oo adinku aad ku jirtaan gurigiisii, guryaha dad kale u banneeya oo dadka wanaag u sheega aad xumaanta u sheegaysaan. Xumaan baa faafiseen, wanaag faafiya, bedela, bedelaan idin leenahay. Nimanka Tawfiiq degan iyo nimanka Buqda degan waa walaalo, waa daris, waa ehel, laakiin xumaanta waxaa hoggaanka u haya nimanka ka hadlay miidiyaha ka hadlay. Waxaan leenahay meesha idaacadda la yidhaha Daljirna ha ka weecato waxa aysan wanaagga aan ahayn, ha ka weecato oo yay la shaqayn mooryaan iyo dad si xun u turjumahaya wanaagga dadka meesha laga. Adinku waxaad tihiin wanaaggii dadka, laakiin xumaan niman faafiya ha noqonin. Seeftii la yidhi xumaantana way u jartaa, samaantana way u jartaa. Raxmatullaahi wabarakaatuhu. CD Media. Meeshaas waxaa ka jira colaad laba qabiil oo daris ah oo la yidhaahdo Dir iyo Sheekhaal baa xoogaa ayaantan colaadi ka dhexaysay. Colaadaas in badan baa la isku dayey in la xaliyo, duruufo jira awgood weli lama gaarin meesha ay kusoo intihoobi lahaayeen. Maamulada Galmudug iyo Puntland waqti bay geliyeen, labada madaxweyne, Madaxweyne Deni iyo Qoorqoor, labaduba waqti bay geliyeen, aad bay u dadaaleen, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay sharafa ka gaarto. Qodobadaas la isla gaaray waxaa ka mid ah oo door u ahaa oo halkudhig u ahaa oo saldhig u ahaa meesha la yidhaahdo Buqalooc. Waxaa deganeed Sheekhaal, waxay ahayd hoygii nabadda. Waxaa lagu qabtay Dir iyo Sacad nabadayntoodii baa lagu qabtay, gogol nabadeed baa la dhigay, waa lagu guulaystay. Ilaahay shukrigiis, Ilaahay baan mahaddaas u celinaynaa. Mar labaad waxaa gogasha loo dhigay nimanka la yidhaahdo Sheekhaal iyo Dir. Gogashaas waxbaa door shariifaa laga gaaray. Muddo dheer baa hawshaas la soo waday. Hadba de waa zamaan colaadeed, hadba waxbaa sidbanahayey. Hadba la yidhahdo Qoryo Weyn oo Sheekhaal saldhigeedii ah dagaal baa ka dhacay, naf iyo maalba waxbaa ku gaaray. Ilaahay shukrigiis waa la isaga yimid, waxbaa la isaga ogaa. Dhacdadaas meel baan ku dabarnay. Nasiib darro, habeen dhoweyd waxaa dhacay dagaal kale. Ma odhanayno meelo kale ku aadaadin mayno. Waxaa sabab u ahaa nimankii Buqalooc deganaabaa sabab u ahaa in dagaalkaasi dhaco. Nimanka meeshaas ku dhintay ama ku dhaawacmay, nin aan guri ku lahayn kuma jiro, nin aan ilmihiisii qoraxda joogina kuma jiro. Marka waxaan leenahay waxaa colaadaas sabab u ah oo ay la fadhiisan la'dahay oo nimanka guryahaas lahaa ay marna la hakan la'yihiin, gurigoodiibaa niman aan lahayn ku jira. Waa dulmi. Dulmigaas waxaan leenahay ha la joojiyo, nimanka wadaa ha ka baxeen dulmigaas, ha joojiyeen. Waxaa dulmi ah hanti aadan lahayn inaad gacanta ku haysid oo aan raalli lagaaga ahayn oo qofkii lahaa uu bannaanka taagan yahay, aad leedahay waa heshiinaynaa. Heshiiskaasi sax maahan. Waxaa heshiisku sax noqon karaa markii dembigaaga waxaa la dhaafaya oo qofka dembi dhaaf laga aqbalaa markuu waxa uu gacanta ku hayo uu dhulka dhigo oo yidhaha war waxaagii waa kuwaan, oo Ilaahay toobad saxa markaasu ka aqbalahaya. Laakiin intaad ammaano aadan lahayn gacanta ku haysid, hanti aadan lahayn gacanta ku haysid, waxaa tahay daalim.
Daalimkana Ilaahay uma gargaarhayo. Waxaan leenahay dadka guryaha aysan lahayn ku jira oo Buqalooc jooga ha ka baxeen. Dadka ay u sheegeen oo leeyahay waan laku soo duulayna, dad xog ogaala weeye. Guryaha Buqalooc nin odaytinimo sheeganaya inuu colaad ku baaqo xaq uma lahan, sharafna ma ahan. Nabadda qofka ka shaqeeya dab wuxuu la mid yahay nin biyo ku shubay, inuu huriyo ma ahan. Dabka inay hurinahayaan ha damiyeen, biyo ha ku shubeen. Biyo ku shubidda waxay noqonaysaa walaaq baan rabnaa uga soconnaa. Walaaq waxaa la yidhahdaa ninka meesha wanaagga laga rabo inta ka weecda walaaqa, xumaha walaaqa oo dadka dhexdiisa xumaha ku faafiya. Niman meeshaan maalin dhaweed ka hadlay oo odayaal ku ismanaa oo hadda ka hor, anagu magacyadooda hadda gaar uma hayo, hadda ka hor ee dadkii ka qayb qaadan jiray wadahadallada ee ku jiraan, waxay walaaqeen xumaha, xumaan bay walaaqeen, magacyo aan meesha joogin bay bixiyeen. Waxaan leenahay walaaqnimada iska daaya oo walaaq baad noqoteene wanaagga ka shaqeeya oo ku bedesha wadaadnimo iyo wabarnimo ku bedesha ama nabadoonnimo sidaad u taqaanaan. Waxaad yeeshaan annagu waxaan le faraha dulmiga ka laabta, faraha dulmiga ka laabta. Dad baa dhintay, wayna dhiman doonaan haddii wanaag la waayo. Dad baa dhintay, wayna dhiman doonaan. Ma ahan dadka dhintay waqti bay leeyihiin, wayna dhimanayaan. Hadda kadibna dad badan baa dhiman doona haddii wanaag la waayo. Niman kale ee magacyo kale iyo sumadaha bixinaya, hebel hebel weeye, qof walba oo aad taqaaniin gurigiisu meesha ku yaallo oo adinku aad ku jirtaan gurigiisii. Guryaha dad kale u banneeya oo dadka wanaag u sheega aad xumaanta u sheegaysaan. Xumaan baa faafiseen, wanaag faafiya, bedela, bedelaan idin leenahay. Nimanka Tawfiiq degan iyo nimanka Buqda degan waa walaalo, waa daris, waa ehel, laakiin xumaanta waxaa hoggaanka u haya nimanka ka hadlay miidiyaha ka hadlay. Waxaan leenahay idaacadda la yidhaha Daljirna ha ka weecato waxa aysan wanaagga aan ahayn, ha ka weecato oo yay la shaqayn mooryaan iyo dad si xun u turjumahaya wanaagga dadka meesha laga. Adinku waxaad tihiin wanaaggii dadka, laakiin xumaan niman faafiyaa noqonin. Seeftii la yidhi xumaantana way u jartaa, samaantana way u jartaa, xumaanta ha u jarina, dhinac wanaagga u jara oo nabadda ka shaqeeya. Nimanka dulmiga guryaha ku degan oo intay idin yimaada maalin walba miidiyaha aad ka faafinaysaan warxumada, war wanaagga faafiya, xumaanta ha faafinini. Waa idinkaga nasteexaynaynaa hadalkaas qurmoonkaahoo qabaa'ilada dhexdooda dad aan ehel u ahayn ay ka sheegaan. Hadalkaasi ha faafinine, wanaag faafiya, bedela hadalkaas. Munaafaqa saddex calaamuu leeyahay, saddex calaamaa lagu yaqaanaa munaafiqa. Ninka la yidhaha munaafiq saddex calaamaa lagu yaqaanaa. Hadduu hadlahayo been buu ku hadlaa, waa wax la yaqaano, been buu ku hadlaa. Haddii uu, ma garanaysaa, la aaminana khayaamuu sameeyaa oo khayaamuu samaynayaa. Marka calaamadaha ay aan haynaa waxaa ka mid ah, waa la ballama, waxaa la guryahan dadkii lahaa u banneeyey, weli waxaa la la'yahay wax ka jawaaba, weli waa la la'yahay. Waxay ku hadlahayaan markaad dhegaystidna waxaad arkaysaa dad ay nabadduba aysan aan ehel u ahayn inay yihiin, nabaddaba dad aan ehel u ahayn. Marka tilkal ayaam baa la yidhaahdaa waxaan adduunka tilkal ayaam.